Habeennimadii xalay waxaa kulan ballaadhan oo daaranaa soo dhoweynta iyo xog iswaraysiga dhallinyarada gobolka Sanaag iyo aqoon-yahan Axmed Maxamed Cali Naahi oo ah xogayaha laamaha dibadda xisbiga Wadani uu ka qabsoomay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankani intii uu socday qaadhaan lacageed looga ururiyey caruurta agoonta ah ee ku xaraysan xarunta agoomaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo loogu talagalay in xilligan dhaxanta ee lagu jiro loogu iibiyo bustayaal iyo agab kale oo ay kaga gaashaantaan dhaxantaasi. Munaasibadan ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabisay, kuwaasi oo ku dheeraaday waxqabadka kala duwan ee aqoon-yahan Axmed Maxamed Cali Naahi uu ka fuliyey gobolka Sanaag.
Axmed wuxuu ka qayb qaatay, sida aynu ka warqabno, horumar badan oo gobolkani uu ku taamayo ama waxqabadyo badan. Wuxuu ahaa asaasayaashii waddada Burco iyo Ceergaabo oo uu kaalin laxaadle ka qaatay. Wuxuu kaloo ka mid ahaa waddada Tabca dadkii aadka uga shaqeeyey una ololeeyey inay waddadaasi dhisanto. Wuxuu kaloo wax ka qayb qaatay dib u dhiska waxbarashada gobolka.
Waxa weeye, waxaynu marag ka ahayd taariikhdii iyo waxqabadkii laga soo sheekeeyey ee aqoon-yahan, qurbajoog, siyaasi Axmed Maxamed Cali Naahi ee uu gobolkan iyo bulshadaba gashtay.
Axmed waan uga mahad celinaynaa kulankan qaaliga oo caawa dhallinyarada u sameeyey oo uu ku wareysanayo. Waxaan leenahay kulankan oo kale waa kulan muhiima oo u muhiima dhallinyarada gobolka Sanaag oo ay isku wareysanayaan. Way yar tahay inta qurba joogo halkaa intuu soo istaago yidhaahdo, "War maxaad haysaan? Iska warrama." Waxaa tahay matalaad dhaba oo gobolka matesha. 50 agoon ah ayaa ku xareysan xarunta agoomaha, waxaana lagu jiraa xilligii dhaxamaha. Laga kafaalad qaadid sanadkan dhaxanta.
Qaar ka mid ah marti sharafkii ka soo qayb galay iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa geestooda Axmed ku ammaanay dadaalka uu bulshadiisa iyo gobolkiisa ugu jiro.
Aqoonyahan Axmed Maxamed Cali Naahi oo ah xogayaha waxaa weeye qurba joogta ee xisbiga Waddani, runtii aad baan u soo dhaweynayaa.
Waa gobolka Sanaag nin u dhashay Axmed, taariikhdiisi waa laga soo sheekeeyey. Imaatinkaa uu noo yimi waa ku faraxsannahay. Codkayga haddeer waxaan u dirayaa dhammaan qurba joogta gobolka Sanaag, qabiil kastaa ku jireen. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland, waa ka ugu dayac badan, waa ka ugu talada xun, waa ka ugu tafaraaruqa badan. Markaa sidaa yeesha, waxaan idinka codsanaynaa waa meel isugu tagtaan jaamicad technician ah oo Sanca gamceeda laga barto.
Aanu Axmed u mahad celinayno. Waxaanu leenahay, Axmedow, markhaantigaa wanaagsan ee kuu dhacay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu geliya. Oo qurba joogta waxaanu leenahay ku dayda Axmed.
Axmed xaggaanu joogno ee Ingiriiska aad iyo aad ayuu tabarucaadka u qabtaa. Wuu ducaysan yahay, ducaysanaa la yidhaahdaa. Inta islaan Soomaaliyeed u ducaynaysaa tiro ma laha. Halkuu joogo borogaramaduu ka qabto. Markaa ducadiisii xagga ah iyo tanba isugu ladhao, waa ducaysanaha.
Marka xigta waxaa mahad iskale cid kastoo qabanqaabisay xafladan, dadka kusoo casuuntay oo jiif iyo joog u weyday inay dadkan halka isugu wada yimaadaan, keenaan, meel walba ugu tegayay. Waan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiina waa mahadsantii.
Waxaynu inagu laynooga baahan yahay, waar ninkeenna ama xisbi ha noqdo ama yuusan noqon, laakiin gobol Sanaago waxaa laydinka rabaa war halyeygiinna inaad isgarab taagtaan oo aad markaasi isku garab taagtaan midnimo, sinaan, cadaalad.
Ugu horrayn waa laga soo sheekeeyey waa kuwa Axmed. Waxaan leeyahay dhammaanteen sharaf bay u tahay inaynu ka soo qayb galno oo muunayno oo maamuusno qofka inaga midka ah ee haldoorkeenna ah. Axmed, qof kastaa waxaa la yidhi togu kastaa biyihiisa ayaa ka yimaada. Dhammaanteen guryaynu ka nimid, qof kastaana qoys iyo guri buu ka soo jeedaa, laakiin Axmed waxa uu ka mid yahay qof nin ka soo jeeda guryaha la toydo ee taariikhda kule degmada Ceerigaabo. Waa aqoon-yahan isla markaana siyaasi ah, kana mida saraakiisha xisbiga Waddani, waana samafale waxa uu qabtay ay muuqdaan sida hillaac ah.
Aqoon-yahan Axmed Maxamed Cali Naahi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada munaasibadan soo qabanqaabisay, waxaana uu sheegay inaanu joojin doonin waxtarka iyo ka warhaynta gobolkiisa.
Kulankan qaalinimadiisu iyo derajadiisu caawa ku faraxsanahay.
Idinkuna waad ku faraxsantihiin baan u maleeyaa. Waxaa igu filan tusaale, igu filan maanta masaakiinta aynimadaa yaryare agoonta aan lacagta halkaa uga ururinay caawa. Intaasaa maanta i deeqaysa runtii 1500 loogu deeqay. Ilaahay baa mashii'adiisa caawa halka isu keenkeenay, idinkuna timaadeen. Nasiibkooduna wuxuu ahaa 1500 maanta halkaa looga ururiyey oo dhaxanta laga hortegaya. Allahuma laka alxamd. Kulanka qaaliga mirihiisu degdega waxaad arkaysaan inamadaa yaree masaakiinta ee agoonta abiilku noo sheegay. Anigu gazaa ama shukuura ma doonayn. Waxaan u qabanaya waa gobolkayga, waxaan u qabanaya waa dadkayga, waxaan u maqnaa waa dadkayga. Waxaan ka doonaya gazaa Ilaahay un baan ka doonayay, bani aadan kama doonayay. Laakiin waad i karaamayseen, waad i karaamayseen, waad ii timaadeen. Intiinaasu xidigo qalbigayga ku sulan baa tihiin. Qurba joog aa soo eegina mar kasta. Waxaan igu leeyahay qurba joog mar kastaa soo eegina. Cududiinna idinkaa naga badan, tiradiinna idinkaa naga badan, idinkaa wax qaban kara. Waxayd mabda ba iga hayd. Fikir waa laysku raacaa, mabda waa laysku diidaa. Mabda'aygu waa Waddani, beritana waa Waddani, saa dambena waa Waddani. Kiin fikrigu markuu noqdo maslaxadaada iyo gobolkaaga, qofkii wax qabanaya gobolkayga wax u qabanaya way isbarbar taagaya. Farxaddu waxay ahayd dariiqaan soo maray, dariiq igu qaaliyo ahaa, waxqabadkan geliyey, lacagtan bixiyey, dadaalkan u galay, orientationka iyo meesha ka qayb galay, farxad bay ahayd.
Cabdiraxmaan Isar, Saab TV,